Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal iyo sawir muujinaya mid ku baaqayo in la weeraro madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump si loogu aargudo dilkii sanadkii hore Maraykanku u geystay taliyihii ugu sarreeyey milatariga Iiraan, Genaraal Qaasim Sulaymaani. Sawir lasoo dhigay bogga rasmiga ayaa muujinaya madaxweynihii hore ee Maraykanka oo ciyaaraya ciyaarta loo yaqaano flag, xilli la arkayo wax u eg hadh diyaaradeed dagaal, taasi oo ah nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo dushiisa maraysa. Sawirkani ayaa cinwaan looga dhigay "Aargudashadu waa mid la hubo". Sanadkii tegay dalka Maraykanka ayaa dilay Jenaraal Qaasim Sulaymaani oo ahaa ninka ugu sarreeya ee milatariga dalka Iiraan. Cali Qamaceer, Horn Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.